Maantay kula ciidnay degmada amba xaafadda Islii ee ka tirsan gobolka Nairobi. Ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Islaamka ahayd, kumanaan qofaa isku soo baxday. Ciid aad u qurux badan oo barakaysan ayaa meeshaan ka dhacday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogaan ugu hambaliyay maanta ciidda barakaysan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya waa dad isjecel, dad ehel ah, wada shaqaysto. Waxay ka mid tahay meelaha tusaalaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in kalsoonidaas, wada shaqayntaas, iska warhayntaas iska warhayaan, maadaama maanta ay tahay maalin muhiim ah oo maalin farxadeed ah. Ilaahay aan ka rajaynayno dembi daar nooga dhigo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed dhibaataysan, isbitaallo ku jiro, qaar xanuunsan, qaar dhaqaale xumo hayso. Waxaan ku adkaynaa dhammaan ganacsatada iyo dadka guud ahaan jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan in dadka maanta laga warhayo, la caawiyo, la kaalmeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo Islii Business Community amba ganacsiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo kaalin mugle ka qaatay qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan oo si joogtaa uga warhayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo madaxweynaha dalka Kenya, madaxda ugu sarraysa dalkan oo ayagana si qurux badan, wanaagsan ummadda Soomaaliya u soo dhoweeyey, si fiican u taageeray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan, ciid mubaarak. Waana lama huraan inaan xaqiijinno in loo hoggaansanaa sharciga dalka, in laga warhayo, inay noqoto dad lagu daysado. Xaqiiqda waana waxaan nahay dadka ugu fiican ee lagu daysado meel kastaan ka joogna caalamka oo dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatadeena oo isku duuban, wada shaqaynta leh. Waxaa ayagana u baahan inaan farta ku fiiqno culammada Soomaaliyeed ee joogta dalka Kenya oo Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda isku hayo, iska war hayo, culayska yimaada ula tagno, qayb weyn ka qaato, siyaasiyiinta sidoo kale ku jira siyaasadda oo kaalin mugla ka qaato. Marka waxaan rabaa markaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ee madaxda dalka Soomaaliya iyo dadka muslimiinta ah ee dalkan jooga, waxaan leeyahay.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa muddo dheer kadib inaan ku tukaday garoon weyn oo caalami ah, muslimiin badan iskugu yimaadeen Soomaaliyeed, ragcadii labada hadda socoto. Ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan, ummad muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka, shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, familka iyo ummadoo dhan, ummadda dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.